Dadka yacni kuwa ugu coolaysan badan oo ugu yacni haddaba cadaawad badan, dadka mu'miniinta ugu necab waa Yahuudda. Dhibaatay maanta caalam islaami ku haayaan, ay muslimiinta guud ahaan ku haayaan, ay Soomaaliya ku haayaan, ay hadda yacni usbuuca ay la soo yacni madaxa taagnaayeen, maalinkaasay bilaabeen. Dowladdii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam madaxweynaha ka ahaa, nimankii u soo istaagay inay dumiyaan ee kala googooyaan ee Ansaar nimankii ahaa ay ku celiyaan, Owsa Khasraj ku celiyaan, qabiil ku celiyaan, nimankaas u daahimaa maanta Soomaaliya ood u jeediin tafaraaruqa iyo qashinka qalbigu uga jira iyo siyaasiyiinta kala irdhoobay iyo culummada kala irdhaysan iyo odayaasha kala irdhaysanoo qof qolaba meel kusii jeedo u jeeda inay kala faquuqaan, ay kala firdhiyaan u daahi maayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin wataabiciina lahum biixsaani ila yowm iddiin. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala: waina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. ويقول جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. إن شاء الله تعالى waxaan waxyar insha allahu ka iftiimi doonaa mowduucayn oo ah maanta qadiyadda taagan oo ah kala geynta ummadda muslimka ah guud ahaan iyo kala geynta mujtamacan ama bulshadan Soomaaliyeed oo muslimka ah 100%. Horey aan uga soo hadalnay mowduucyo fara badan oo ku saabsan tafaruqa iyo ikhtilaafka iyo isnacaybka iyo cunsuriyadda ku dhisan qabiilka iyo diinka ku dhisan xumaantay leedahay. Cunsuriyadii markaa iyo tafaruqii ikhtilaafkii oo ewel qabaa'ilka Soomaaliyeed ku imtixaanaayeen ayaa haddana waxay gaartay in dalkiiba uu burburo oo gobolkii yaraay ee dhihi jira Soomaaliya maanta uu kala irdhoobo. Arrintaasuna ma ahan arrin hadda bilaabatay, waa arrin ka soo bilaabatay gumaystihii hore ka soo bilaabatay. Waa ummaddan Soomaaliyeed ee muslimka ah gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga laga soo bilaabo waxaa xoogga la saarayay inay noqdaan ummad Kirishtan ah, ummad gaalo ah oo diinta Islaamka laga dhaqo inay haddaba naqdaan ayaa xoogga la saaray. Waa lagu guulaysta waaye. Marka maalinkii dadkan madaxa laga garaacayay oo la gumaysanayay oo ay dadka ducafaah oo aqoon ahaanna u liita, tay ahaanna iska liita, yacni dhaqaal ahaanna iska liitay ahaayeen, laakiin moraalkooda caqiidada Islaamka uu aada u dhisnaa, maalinkaasaa waxaa lagu dayey in dadkan la gaalaysiiyo oo diintooda laga tirtiro. Taas waa suurageli weysay. Dadkii markaas joogoo culummadii ahaa oo yacni odayaashii ahaa oo dhallinyaradii ahaa oo haweenkii ahaa ayaa xoog iyo xoolo waxay ahaayeen waxay ku bixiyeen ummaddan Soomaaliyeed inay noqoto bulsho muslimiina 100% oo weliba sunni ah. Waa abaal ay noo galeen awowayaashayna oo yacni bulshadan ay u galeen. Waay markii marka xoog lagu gaalaysiin waayey oo xiilad lagu gaalaysiin waayey oo si kasta loo galay, farsamooyinkiyaa la bedbedelay. Farsamooyinkii la bedbedelay waxay haddaba soo mareen Soomaaliya in laga dhigo gobol gobol. Waa ogtihiin dhibaato yacni haddaba ay nagu hayso gobolaysiga. Waxaa la leeyahay.
Iyo dadka in la yacni haddaba inta la kala firdhiyey, qolo kastaba la yidhi odagaana madaxweyne ku ah, ee dad wada madaxa oo wada madaxweyne ah oo madaxweynihii dowladda dhexe la siman oo yacni awood mar uusan dheerayn in lasoo aga dhigay. Waxaasoo dhan waa mukhatataad iyo taqdiid yacni iyo qorshe ay gaaladu samayso. Maanta marka waxaa arkaysiin usbuucii lasoo dhaafay in bulshada Soomaaliyeed oo muslimka ah qayb ka mid ah, yacni haddaba oo awalba uun tabasho qabtay oo inay goosatay, yacni haddaba ku dhawaaqday in gaalada ay leeyihiin waa aqoonsanaynaa. Gaalada weliba kuwa ugu xun oo Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi waa kuwa ugu xun, ugu cadaawo badan oo Yahuudda ah, ay soo hunguriyeen inay Soomaaliya kala goostaan, ay qayb yidhaaheen waa aqoonsanahoo annaga yacni haddaba taladeena qaadanayaan. Ilaan qofku hadduu ku aqoonsado oo yacni haddaba warkiisa aad yeesho, warkaaga uu yeelo, adankiisaa yeeli, waa kala bedelasho. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Gaaladu waxay jecel inay jalacdo soo dabacdo, iyaguna ay dabcaan. Waxaa waaye marka taasaa marka timiday. Waxaa la rabaa marka in yacni annagoon hadda diimeyn oo shacabka yacni hadda waqooyiga Soomaaliya ku nool aan gaala dhehaynin, si dadka qaar ay leeyihiin oo yacni ay ku tarax tegayaan, dadkaasu mukhadadaadkii Yahuudda iyo gaaladu wadatay ee ummaddaa la damacsaneed uunbaa laga dhex curiyay maahine. Shacabkaasu shacab fiican waa horta. Taa horta ha la ogaado. Wax in la siyaasadeeyo oo yacni haddaba inta shaati diin loo gesho la siyaasadeeya sax ma aha. Laakiin midda runtaa waxay tahay ummaddan Soomaaliyeed inay tahay umma waaxida haddaba ay tahay. Adduunka muslimiinta joogoo dhan Alla wuxuu ku magacaabay wa inna haadihi ummatukum ummatan waaxida. Tan waa ummaddii, yacni ummaddiina waana umma waaxida, waa hal bulsho. Wa ana rabbukum fattaquun, anaa rabbigiin, anigiga baqa. Waxaa waaye marka ummaddaas marka waa umma waaxida. Inta ahlu tawxiidka ahoo dhan oo muslimiinta waa umma waaxida. Wa rabbigaas waaxiday caabudaan. Nabiga hore waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan waa kitaabkan Furqaanka waaye. Waxa kaleetood oo yacni haddaba maanta gaaladu ay kala furfuraayaan ee la leeyahay, yacni marka maaragtay gobol hebel waa gobolka noocaasa la leeyahay, arrimahaasu ma ahan arrinta Alla subxaanahu wa tacaala ou na faray ou yacni haddaba noo sheega ma aha. Aayaddan yacni haddaba aan ku furfurannay oo ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, aayadda ku xigtay ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Maxaa waay? Gaaladu nimankan Yahuudda ah iyo Kirishtanka oo ku daba lifaaqa mar kastaba, inkastoo Yahuuddu khatar badan yihiin oo Alla subxaanahu wa tacaala uri latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda. Dadka yacni kuwa ugu coolaysan badan oo ugu yacni haddaba cadaawad badan, dadka mu'miniinta ugu necab waa Yahuudda. Laantaasa Alla geliyey nuunu tawkiid waa lagu daba qabtay. Latajidanna, fiiri, yacni ashadda annaasi cadaawata aladiina aamanuu yaa waayo? Waa alyahuud iyo waaladiina ashrakuu, iyo kuwa mushrikiinta ah oo yacni haddaba makhluuqa caabuda. Waxaa waaye marka aayaddan Alla wuxuu ku iftiimiyaa subxaanahu wa tacaala Yahuudda si yacni uga xumaaday muslimiintii iyo mu'miniintii isu yimiday ee midoobay, halka dowlad dhistoo Nebi Moxamed uu ka ahay madaxweynaha calayhi salaatu wasalaam, siday uga xumaadeen, siday u kala furaayeen. Markii Madiina Nebigu tegoo la haajiray, nimanka la yidhaha Awse Khasraj oo Islaamku Ansaar u bixiyey, nimankaas iyagoo laba qabiil ah oo waaweyn oo islaaya oo isdagaala oo isbaabi'iyey ay Islaamka qaateen. Markay Islaamka qaateen, Nebigu haajire uu tegey Madiinatulmunawara ee dowladdii Islaamka cagaha loo taagay, yani dhidibla loo taagay, Yahuudda waa arki weyse. Waxaa aad ula xumaatay ee yacni aad u dhibsadeen In nimankii shalay ay isku dirayeen ee hubka kala siinayeen, hubka ayaa kala siiya. Waxaa maanta muslim isdilaya gaalada hubka siiso. Ogaada, dhaqaalaha ayagaa siiyo, hubka ayagaa siiyo, ayagaa isku diro waayo. Nimankii marka shalay xoolaha iyo xoogga ay ku bixiyeen in islaayaan, ay isdagaalaan, ay isbaabiyaan, in maanta inta Nabi Moxamed iyo niman muhaajiriin la yidhaaho Quraysh ay Maka ka soo guureen, ay soo dhex degeen, ee ay isu keeneen, Nabi Maxamed madaxweyne u naqayay, ay hal duulo naqdeen, ay ka xumaadeen. Markaasaa nin la dhici jira Shaas oo yahuudi ahaa oo maalin eegoo sheekaysanaya muhaajiriin ansaar nimankii ahay Owsa Khasraj ee isu kalsoon ee walaalo ah ee yacni haddaba ee iimaanka uu qalbigooda ka buuxo, ow inta soo dhexaysaa wuxuu ku tiriyey ashcaartii iyo gabayadii maalinkii yani marka maaragtay dagaalkii yooma bacaas la dhihi jiray ugu dambeeye ugu xumaay oo ku kaagiciyey. Inta gabay ku kaagacshaa nin kastaba booda. Marka wixii aa ku kaagacay, shaydaankii waa soo geliyey. Owsna dhinacay u boodeen, Khasraj dhinacay u boodeen. Hubkaa la qaatay. Marka hubka la qaatay, nabiga ku soo baxay salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa waaye marka waxaa soo dega aayadahan: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka iimaanka lahu, in tudiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba, haddaad yacni adeecdiin koox kamida kuwa ahlu kitaabka ah. Ahlu kitaab waxaa yidhaha yahuudiya nasaarada. Kuwa haddaad taageertiin, yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Iimaankii aad rumayseen kadib, ee Nebi Moxamed rumayseen, Allah rumayseen subxaanahu wa tacala, Nebi Axmed rumayseen, dowladda islaamka dhisateen kadib, ay waxay idin celihaan gaalo. Ilaa markay islaynayseen gaalad aheedeen, markay islaynayseen oo isbaabi'inayseen oo qabiilku sudilayseen oo cunsuridinayseen, gaalad aheedeen, dib ay idin celinayaan. Yaruduuka bacda iimaanikum kaafiriin. Alla wuxuu uri: wa kayfa takfuruun, war say u gaaloobayseen, wa antum tutlaa calaykum, yani idinkoo yani saad u gaaloobayseen. Wa kayfa takfuruuna wa antum tutlaa calaykum aayaat ullah wa fiikum rasuuluh. Idinkoo aayaadkii Alle dushiina lagu akrinaayo, rasuulkaa dhexdiina oo fadhiyo, see ku gaaloobaysiin? Waman yactasim billaah faqad hudiya ilaa siraati mustaqiim. Qofkii yacni Ilaahay kitaabkiisa qabsada oo yacni haddaba kitaabka Alle ku dhega, waxaa loo hagayaa, loo hanuunayaa ilaa siraati mustaqiim. Maalinkaasay ay wadeen dhibaatay maanta caalam islaami ku haayaan, ay muslimiinta guud ahaan ku haayaan, ay Soomaaliya ku haayaan, ay hadda yacni usbuuca ay la soo yacni madaxa taagnaayeen. Maalinkaasay bilaabeen. Dowladdii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam madaxweynaha ka ahaa, nimankii u soo istaagay inay dumiyaan ee kala googooyaan ee ansaar nimankii ahaa ay ku celiyaan Owsa Khasraj ku celiyaan ee qabiil ku celiyaan, nimankaas u daahimaa maanta Soomaaliya ood u jeediin tafaraaruqa iyo qashinka qalbigu uga jira iyo siyaasiyiinta kala irdhoobay iyo culummada kala irdhaysan iyo odayaasha kala irdhaysanoo qof qolaba meel kusii jeedo u jeeda inay kala faquuqaan, ay kala fardhiyaan u daahi maayaan. Waxaa laga rabaa marka annaga oo nalaka rabo waxay tahay inaan ogaanno xumaanta gaaladu leedahay, xumaanta yuhuuddu leedahay. Alla si gooniha u soocay Qur-aanka, waa aragtay inta looga hadla xumaantooda. Waa nimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhiiraday inay yacni ay dhahaan waa yacni haddaba bakhiil, yadullaahi maqluula, alla waa gacangeed, yani soo laama taxaad ma dhiibi karo. Ya waa niman ku dhiiraday inay dhahaan Cusayr ibnullah. Waa niman ku dhiiraday inay dhahaan naxnu abnaa'ullahi wa axibaa'uhu, alla waa najeclo ilmihii wiilashiisiyaan nahay. Yani xumaanta iyo falkinayaan iyo qurunkii haddaba ay ka shaqaynayaan ilaa maalinkaas sidaasay ahaadeen. Nabi Muuse calayhi salaam kasoo bilow saasay u dhibaayeen. Nabi kasoo yimaad waa dhibayeen. Nabi maxaa ugu dambeeye? Waa kuwaas ummaddii uu isu keenay oo dowladd u dhisa kala fadhinaayo. Annaga waa kuwaas maanta dhex taagan oo dhibaayo. Waxaa la rabaa marka, war annaga waxa wax noo gala oo maanta haddaan nahay Soomaaliya aan u baahan nahay waa midnimo. Waxaan u baahannahay maanta waa midnimo. Ma kala tegi karno, ma kala faquuqmi karno, ma kala fogaa karno, ilaa hal diinaan leenaho naga dhexeeya, hal rabbiyaan leenahay, Hal nabiyaan leenahay, hal diinaan leenahay, yacni hal luqadaan leenahay ku hadalnaa. Ummaddaas marka sidaas Alla ka dhigay ee gaalo 100 sano ka hor ilaa hadda ay gaalaysiihiisa ku guuldaraysatay. Yaa ugu badnaa Xamar gaal? Yaa ugu badnaa xilligii gumaysiga? Waa deganaan, soo maaha? Waa kana keen meel gaala raadkeeda keen. Kaniisado xuma jacbaray meelaha ku dhisteen, qof ku caabuday shaydaanka horina waaye, bas kobaligaa ku xaaraya. Waxaa waaye marka nicmadaas Allana siiyey ma aha nicmo anigu samaysana, ma aha. Allah noo garta subxaanahu wa tacaala. Ilaahayaa wuxuu noo soo saaray jiilkayna hore oo awoyaashiina inay la dagaalamaan gumaysiga, kufriga ay la dagaalamaan, ay yidhahaan kufri maya. Ya waa ku biyacabna maanta, waxaan ku fadhina waa intaas. Midnimadaasaan ku noolnahay, iidaasaan ku joognaa. Dhaqaalo la'aanta iyo shaqo la'aanta iyo waxaa nahaaya waxaa nooga sii xun midnimo la'aan. Haddii la midoobo, shaqa waa la helaa, dhaqaalna waa la abuuraa, dadkaa sameeya dhaqaalaha seer baa dadkaa sameeya. Dad haddii la helo midaysan oo hoggaanka hore ka dambeeya oo hoggaan leh oo iska amar qaato oo is adeeca, haddii la helo, dhaqaalo waa la samayn karaaba. Ya waxaa waaya marka waxaan ku soo koobaa marka annaga waxaana deeqdo oo yacni haddaba aan ku noolaa karna adduun, aakhirana ku badbaadi karnaa midnimada, inaan gacmaha isqabsano. Soomaaliya mari kala go'go'do ee duweylaad naqato ee dowlado naqato tabaruma hayso. Dhib hadda waxaa noogu filan federaalkan, runta haddii la sheego, dhib kanaa noogu filan oo qabiilkaas inta meel la geeyey layidhi madaxweynaad leedahay ee ummaddii isbarbar yaacaysay laysu imaan la'yahay, dhib tanaa noogu filan. In haddaba marka hadda inta gaala timaa tiraa qayba idinka goyno dowla ka dhigaynaa, taasuna ma qabato. Walaalahayna yacni arrintaas ka dhex dhacdayne dad naga caqli badan oo naga aqoon badan oo naga wadaniyad badan oo naga khayr badanaan ka ognahay, iyaguna insha Allahu tacaala way ka dhiidhi doonaan, waana ka dhiidhiyaan qaarkood. Inta hadda ku daganoo ku siranne iyagana waxaan leenahay Ilaahay yacni haysoo hanuuniyo. Gaala khayr idiima wado, xumaan waxaan idiima wado, jahannamo waxaan idiima wado. Waa ducaatun calaa abwaabi jahannam. Wax kaleetooda ummaddu u samey adduunkana waa ku siraayaan, markay ku qalloociyaan ee waalaha kaa furaan ay gooni ku baxsaan kaa tegaan. Waa shaydaanka, kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala ina barii'u minka. Ya Ibliis markuu yacni haddaba gaaladii Abujahal iyo ciidankiisa uu Badar keenay ee marka seefta laasu qaatay ciidankii muslimiinta, ciidankii Abujahal ee afkiisa saareen uu ka baxay, xanuga tegaa sur innii barii'u minkum innii araa maa laa tarawna. Waxa arkeena ujeedaa waa idinka tego, beri idinka ah. Dagaalkii uu geeyey intaas Maka ilaa Badar uu soo wadi, asaga la soo heesaayey, asagoo gurba uu soo tumaayey, soo dhahay maanta cagta Mariya Maxamed ee kooxdiisa. Markii dagaalkii laysu yimid food leesaare, wuxuu innii barii'u minkum waa ka tegey. Gaala saas waa Ibliiska, asaa aabba u ah, asaa sheekh u ah, asaa ilaah u ah, asay raacsan yihiin. Bartaasay kuu dhigaayaan markay ku yidhaahiin ciddaada ka tag, qabiilka yani haddaba dalkaaga ka bax, ummadaada ka leexo, dowladna markay ku dhaane bannaanka ku geeyaan kadib ay ku leeyihiin beryanka ah, markaasi kaa tegaaya. Marka arrintaas aad looga digtoonaado. Dadka yacni haddaba ka hadlaaya oo arrintaa ka hadlaayane waxyaabaha xasaasiga ah oo caqiidada iyo yacni marka maaragtay qiyamka dadkaas deegaankaas degan taabanaya ha laga joojiyo. Waa arkaysaa dad hadlaaya waaweyn amba siyaasiyiin amba dad kaleetooda amba magacuun leh amba shacab caadiya ah ee baahashi gaarsiinaya in dadkaasu gaalo diinta ka baxeen. Dadkaas diinta kama bixin, ya diinta kama bixin dadkaasu, laakiin mukhadadaadka Yuhuudda iyo gaalada oo annagaba nahaaya ayagana soo galay si looga celin lahay ha laga hadlo, ayagana ha laga wacyigeliyo, ayaguna ha qaataano, dadkoona wanaagsana ha soo baxaano. Annaguna hadallada yacni haddaba qadafka ah oo dadka sii fogeynaya oo xanafta leh oo xumaanta leh oo adduunna xumaan reeba aakhirna xumaan reebaya aad ay u digtoonaano. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.